Yes.
Ku garaac, ku garaac.
Gobolka Hiiraan dagaal culus oo xoogan ayaa ka dhacay, iyadoona sidoo kale meelaha qaar dagaalkani uu ka socdo, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegaya in saaka weerar xoogan ay ku qaadeen meelo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnayd gobolka Hiiraan, qaarkoodna ahaa jiinka webiga iyo sidoo kale meelo ka agdhowaa Beere Yabaal, islamarkaana deegaan lagu magacaabo Cabdulla Gurey oo ka mid ahaa. Wararku waxay tilmaamayaan in meelo kala duwan oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab isku aruursanayeen, islamarkaana sidoo kale ku dhumaaleysanayeen ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada dowladda oo garabka helaya kuwa dadka deegaanka. Waxaana saaka aroortii halkaasi ka bilowday dagaal aad u culus, islamarkaana u dhexeeya labada dhinac. Dagaalkan oo ahaa mid si weyn looga dareemay gobolka, islamarkaana la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laga dareemay halkaasi, sida dadka deegaanku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in weli meelaha qaar dagaalku uu si xoogan uga socdo. Ciidamada dowladda ayaa la sheegayaa inay u daateen meelihii kala duwanaa xubnaha ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ay fariisimaha ku lahaayeen, islamarkaana si dhuumaaleysiga ay kusoo galeen. Howlgallada kala duwan ee ka socda gobolka Hiiraan ayaa in muddaaba soo socday, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku iskaashanaya ay dagaallo xoogan gobolka Hiiraan kula galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay ka faa'iidaysatay habacsanaantii dhanka howlgalka ay wadeen ciidamada dowladda ee bilooyinkii u dambeeyey si weyn gaabiska u noqday, islamarkaana waxaa la sheegay inay kasoo gudbeen meelo kala duwan oo gobolka Hiiraan, gobolkani Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka tirsan, islamarkaana ay tageen gobolka Hiiraan deegaano ka tirsan. Beere Yabaal ayaa kamid ahaa meelihii ay tageen, iyadoona dhowaan howlgallo xoogan halkaasi ay ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay ka saareen, haatana deegaano ka agdhow howlgalladan kala duwan ay ka socdaan. Meelaha saaka la weeraray waxa ay ka agdhowaayeen deegaanka Beere Yabaal oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana deegaanka lagu magacaabay Cabdulla Gurey. Halkaasi Al-Shabaab waxaa la sheegay inay fariisimo xoogan ku lahaayeen. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkani, islamarkaana sidoo kale kama hadlin dowladda. Dhanka saraakiisha ciidamada xoogga dalkuna weli wax war ah kama soo saarin dagaalka oo meelaha qaar haatan ka socda. Waxuu daba socdaa dagaalkani dagaaladii kala duwanaa ee ay hogaaminayeen mas'uuliyiinta ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale caawisleyda gobolka Hiiraan oo howlgalladan xoogan ka waday deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana si weyn iskaga kaashanayay dagaalanka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxayna isku dhaarsadeen in halkaasi ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale iyo in deegaanadan laga faramaroojiyo aysan mar dambe dib ugu soo laaban.